Maxkamadda adduun weynaha kugula fuulay oo waxaad caddayn doontaa meesha iyadoo nin qabo nin kale ku jeclaayo ula seexanayay oon ugu tegayay oon qayaaniya laqdaba ku shumin, waad caddayn doontaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa idin yidhi su'aal baa idin weydiinaya, yaab igu noqotay oo yaabare la hadda. Hadda Qaahiraan joogaa, Qaahiraan ku ciidaya insha Allah. Waxaa dhacday meel hoteelkan deganaa.
عيد مبارك à tous، دخل عليكم بالصحة والعافية إن شاء الله. ميرسي.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaad hadday idiin tahay, waqti salaad hadday xilligeed idinku beegan tahay, yaaca ordaya soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي عملدني وناكسنا إنه ما قرنaysaayay soo qabanay, idinkana ha idinka aqbalo, annagana ha naga aqbalo. Sanad wanaagsan. Intaa kadib, sida horeyba igaga barateen, mawduucyo xasaasiya oo yaryar baynu ma garanaysaa. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani iyo bahashu guriga ku fiicnan waa yahay. Kaftan intaa ha iga ahaato, bal waa ka hadli doonaa. Waxaynu kale oo ka hadli doonaa Cali Xaraare oo Hodan Star baallaha ka riftay. Hodan Star haddaa maqashid waa iska garan kartaa, Axmed, Axmed, Axmed weeye. Sababta ku kaliftay ninkii la oran jiray Maslax Mideeye oo su'aal shacabka Soomaaliyeed weydiinaya oo ka yaaban waxa ku dhacay iyo taariikh uu la yaaban yahay. Laakiin taariikhdaas in badanaan anigu ku jiro way taqaanaa, waa caadi, waa caadi, wax weyn maaha. Laakiin qofku markuu meelaha qaarkood yimaado la yaab bay ku noqotaa. Hahey, weliba dalalka Africa markaa ka soo baxdid waxay isaga kaa noqonaysaa wax joogto ah oo aad la qabsatid. Inahaas iyo waxaynu ka hadli doonaa qayb la mid ah baynu ka hadli doonaa. Meeshaan maxaa ka dhacay? No, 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 no. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Macnaa hashaasi waxay ku qurux badanta, dad baa daawanaya, moogtahay, Rayaan iyo Qamar, dad baa daawanaya. Bahashaas waxay ku qurux badan tahay in loo sheego oo la yidhaahdo waa qalad. Bulshada dhexdeeda nin walba iyo naagtiisu alaabahaas waa dheelaan. Laba kasta oo isjeceli waa dheelaan, waa ciyaar ciyaaraha ka mid ah. Laakiin ciyaartaani kuma fiicna fagaaraha, garoonnada khaaska ah bay ku fiican tahay, iyo guriga iyo meelaha marka la joogo iyo ahay ku laaba gabadha jikada ku jirta ku laabo oo dhag laac oo sheekooyin noocaasa, ma garanaysaa? Markay ku hormaraysaba kaalay dhe habs iyo ma garanaysa alaaba noocaas. Macnaha waxaasi guriga ku fiican yihiin, kuma habboona oo sharaf kuma laha baraha bulshada. Dadka waa uga digaynaa, dadka waa uga digaynaa. Intaa haddaan kaga gudubno, kusii dheeraan mayno, waxba kusii dheeraan maynahe. Waxaan diidaynaa inay dhallinyaradu iyo iska moodaan wax caadiya oo inay dhallinyaradu wax caadiya moodaan. Oo annagu markaan hadda dhulkan gaalada joogno baa naftii waxa noo keenay laba kaa horreeyey baa iska soo horjeensanaya oo sidii ri iyo waxar isjaqaya bay afka afka jab isu siisanayaan. Gaarigooday ka soo degeen, dukaankaa wax ka gadanayseen, dukaankay galeen, waxbay soo qaadqaateen, laynkaa soo wada gasheen, lacag baa sugaysaan inaad bixisaan, waa isku soo jeensanayaan. Nakab waryaa Ilaahay yaqaan, qoladaan ma haddaa isugu horraysaa? Macnaha maysan gurigoodii ka imaan. Waa la yaab, moogta. Waxay noqonaysaa wax qofka muslimka ah ee dee islaamnimo xataa kuwa aan islaamka ahayn oo ajnabiga ah, tusaale ahaan Eritriyaanka oo kale, Itoobiyaanka oo kale oo gaalada ah, markay arkaan waxay ku noqonaysaa yaxyax, sababtoo dhaqanay yaqaanaan maaha. Sida aan u malaynayo dhaqanay yaqaanaan maaha, sababtoo ah waxyaabo badan oo iyagoo gaalo ah inaga inagala mid yihiin baa jira oo aysan ogolayn.
Ma garanaysaa? Marka oo dhaqan ahaan ay u diidayaan, dhaqan ahaan, diin ahaan maaha, dhaqan ahaan ay u diidayaan. Marka tanoo kale waxay horseedi kartaa in, ma garanaysaaye, dhallinyaradu ay waxaas wax caadiya moodo oo labadii isguursadaaba dhajaqdaa guraan, ma fahmaysaa, ummadda isula hor yimaadaan. Marka waa ka digaynaa, waxaan leenahay naga daaya. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid baynu ku jirnaa weli. Waa yahay, halkan waxaynu usii gudbaynaa Cali Xaraare iyo maxaa kala qabsaday Hodan Star.
Gafka aad aniga ii geysata, Cali Xaraarow, Star baa lay dhahaa. Dadka kuma qaldamo, dadka qalad kama galo, dadka dembi kama galo, qofna kuma xadgudbo. Maxkamadda adduun weynaha kugula fuulo oo waxaad caddayn doontaa meesha iyadoo nin qabo anin kale ku jeclaayo ula seexanayay oon ugu tegay oon qayaaniya laqdaba ku shubay, waad caddayn doontaa.
Haa, waryaa, sheekadii ay ka sheekeynay balse waan fahanay.
Maxkamadda adduun weynaha kugula fuulo oo waxaad caddayn doontaa meesha iyadoo nin qabo anin kale ku jeclaayo ula seexanayay oon ugu tegay oon qayaaniya laqdaba ku shubay, waad caddayn doontaa.
22 sano baa Cabdikariin i qabay oo waryaa halkaasuu qalad fahmay miyaa odaygu, mise iyadaa talow qalad u qaadatay? Sidaan uga sheekaynaynay oo kale ahayd, 22 sano buu qabay Cabdikariin, laakiin qalbigeeda waxaa ku dhex noolaa Axmed oo dhintay. Soo saas ma ahayn? Haa, saasay tiri iyadu. Laakiin iyadoo Cabdikariin qaba baa nin kale jeclaa oo nin kale u tegi jirto, la seexan jirtay. Dee muu oran, ma yiri, ma saasuu yiri? Hadduu saa yiri waa qalad, faawal weeye. Laakiin Cali Xaraare nin weriye ah oo weyn oo la janahoo in badan waxa uu ka hadlayo kaftan iyo qosol ku dheehan ku ogaa, ilama aha, ilama aha. Ninkaasi dhallinyaradayada YouTube iyo ma aha dee. Ninkaasi waa weriye weyn, idaacado badan oo waaweyn kasoo shaqeeyey, waayo arag hore, khabiir hore, nin hadalkaa ku degdegi karaa ilama aha. Hadduu yidhi waa qaldan yahay, ay dhacday, laakiin ilama aha. Ima cadda barnaamijka inay iyadu qalad fahantay baa laga yaabaa, walaashay Hodan inay qalad fahantay, laakiin hadduu yidhi totally waa qalad. Balse hadalka ay tiri baa wuxuu ahaa: Cabdikariim baa 22 sane i qabay, anigana qalbigayga waxaa ku dhex noolaa oo aan jacaylkiisii iga bi'in Axmed, laakiin Axmed meyd buu ahaa, nin dhintay buu ahaa. Axmed saasuu iyo wanaaggaasuu samayn jiray. Waa Axmedkii naga wada xanaajiyey dee. Odagu mindhaa wuxuu ku biiray qoladii ka xanaaqday buu ku jiray baa laga yaabaa. Marka Axmedkan inuu isweydiiyey baa laga yaabaa, isagu uusan uba fiirsan Axmed inuu dhintayba inuusan u qaadanay, Axmed inuu nool yahay u qaatay, oo uu isleeyahay see ku dhici kartaa gabar Soomaaliyeed oo 22 sano nin qabo inay tidhaahdo nin kalaan jeclaa? Waa su'aal la isweydiin karo oo madax xanuunkeeda leh. Haddii iyadoo hadda waxay sheegtay inuu dhintay ninkaas, laakiin hadduu noolaan lahaa 22 sano, ma garanaysaa, dee maba qabeenba, war nafur bay dhihi lahayd, waryaa naga tag, waa ka carari lahayd. Imisaa naaga la keri waayaa, waryaa Ilaahay yaqaan, war maxay uga cararaysaa, war muxuu dhimay, alla ninku fiicanaa, alla ninku dahabsanaa, alla ninku sabir badanaa, alla ninku waa nin wanaagsan, naa walaalay maxaa kugu diray? Waa naag nin kale qalbigeeda nin kale ku dhex nool yahay oo aanba rabinba wanaagga dadkani ka arkaan ninkan maba aragtee, mid kale ay aragtaa, kaasayna u ordaysaa, wuuna furaa ninkaas. Gabadhaa ma qabi karo, wuu furaa. Qayb laga yaabo way jirtaa, ilmo koowaad, labaad, saddexaad inta ku dhasho kadibna meelay kuwan ka aado garan weyda, kiina dee way ka samirtaa oo samir bay ka qaadataa, khalaas, way jiraan kuwaas oo kale. Laakiin dee iyadu saas may odhane, isaguna amaad qalad fahantay Hodanay, qalad inay fahantay baa laga yaaba. Waa yahay, intaas haddaynu uga gudubno Hodan Star, haddaan intaa uga gudubno Hodan Professor Axmed, haddaan intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Maslax Mideeye. Haye, Maslax Mideeye.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaa idin su'aal baa idin weydiinaya, yaab igu noqotay oo yaabare la hadda. Hadda Qaahiraan joogaa, Qaahiraan ku ciidaya insha Allah. Waxaa dhacday meel hotelkan deganaa dad Suudaaniya baa kuleh hoosta meel cunto laga cuno.
Meeshana waa wada carab dee iyo masaari iyo baa joogta, moogtahay?
Waa cadcad yihiin.
Meesha marka wax ka cunayay, inamo Suudaaniya baa igu yidhi, "Ma Suudaan baa tahay? Ma Suudaani baa tahay mise ma Suudaan baa ka imatay?" Markaasaan ku yidhi, "May walaal, af Carabi ma garanaya, Ingiriis baa kuwada hadlaa." Markaasuu yidhi, "Wallaahi bilaahi da Suudaani ma tiid ma ihi." Waan iska soo socday, dadkii guriga hagaajinayey, dadkii meesha furaha ay siinayey ee igu lahaa, "Meesha ma Suudaan ba lagu sheego micnaheedu imato Suudaani baa tahay?" War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma Suudaani baan u ekaay? Ma Suudaani baan u ekaay? Bal ii sheega.
Haa, jawaab baan ku siinaynaa. Haa, Suudaani baa u egta. Sababtaan kuu sheegaya, markaan suuqa aado oo aan meel garan waayo, hadduu Suudaani iga hor yimaado iyo hadduu Eritreyaan iga hor yimaado iyo hadduu Etoobiyaan iga hor yimaado, 90% waxay u badan tahay inaan Af Soomaali inta saa u soo jiito, iw la soo baxo, aan idhahdo, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam" bay ku oranayaan. Sababtoo ah xataa kuwa gaalada ah oo Eritriyaanka ah iyo kuwa Itoobiyaanka ah oo gaalada ahi wacalaykum salaamta waa barteen oo dabeecad bay ka noqotay. Wacalaykum salaam bay ku oranayaan. Markay ku yidhaahdaan, "Walaalow, halkan dukaan ma ku yaal?" af Soomaaligaagii baad iw jeebka kala soo baxaysaa. Markaasuu ku dhahayaa giri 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 giri. Ay, hadduu Suudaan yahayna Carabiga kuula hadlaya, ma arif wallahi, iska soo jaraya. Allahu akbar. Marka markaad ka soo tagtid gurigaaga hooyo, waxaad is ogaanaysaa Soomaalida iyo Jabuuti dee waa Soomaali, inaga daa iyaga. Macnaha Jabuuti iyo Soomaali waa Soomaali, dadku waa Soomaali, dalka ka hadli maayo, laakiin dadku waa Soomaali. Marka qofka Jabuutiyaanka ah markaad tiraahdid ma Suudaani baa tahay, inuu yidhaahdo maya Jabuutiyaan baan ahay, waxa uga dhow inuu yidhaahdo maya Soomaali baan ahay, oo isagoon uga jeedin dalkii ee uga jeeda dadka, ilaa dadkii baa Soomaaliya, dalkiina waa Jabuuti. Sidaa daraaddeed saaxiib, waxa annagii baa waxaan ku qaldamaynaa qof Etoobiyaan oo waxaan leenahay, "War halkaa ii sheeg, war ma Soomaali baa tahay?" Adiga oo marka Soomaaliya haddaaba bakhaarkoodii horta dhex tagtay, inta waddan Carbeed adoo jooga ka tagtay, haddaad dalaq iyo jug tiri meel ay Suudaan leedahay, waxay moodayaanba kuwaasi inaad Suudaanta soo raacday oo Suudaani aad tahay. Dee waa isku egnahayna. Suudaantana sida Soomaalidu ay u leedahay dad tima jilicsan iyo dad tima adag bay iyaguna Suudaantu labadaa ugu qaybsan yihiin. Masaaridaa la joogtid baa xataa waxay kala leeyihiin dad tima jilicsan iyo dad tima adag bay kala leeyihiin, oo midabkooda iyo muuqaalkooda xataa waad kala garan kartaa. Carabtu inay kala tahay laba inay kala yihiin waa garan kartaa. Dadka Suudaanta, Carabta, Masaarida waxaad arkaysaa kuwa cadcadoo muruqyo kuuskuusan oo tintu xoogaa adag tahay oo ma garanaysaa, laakiin midabkii ka cad, midabkii ka cad. Kuwo badanna ay la aragteen baa umalayna. Marka ha la yaabin walaal, haddaadba adigu hoygoodii tagtay inay ku dhahaan Suudaani baa tahay, inay ku dhahaan waa iska caadi. Oo de waana u egnahay, waa isku egnahay. Macnaha anigu waxaan aaminsanahay dadka muxuu ah wixii la oran jiray, isku oran jiray Kushtig miyuu ah, Suudaanta iyo Eritriyaanka iyo Soomaalida iyo kulligood Carab baan ka nimi, reer Binu Caqiil baan nahay, reer Quraysh baan nahay, reer Kidhikidhi baan nahay. Oryaa haddaan Quraysh nahay waa caddaan lahayn, allihiin alla meye. Ahay waxaa Soomaali xabadba meel buu ka soo galay. Maalmo dhoweydoo sheekadaasi kacsanayd, Soomaaliyoo dhan midba meel buu ka soo galay, dhiiw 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 say u tageen bay waxay isugu wada tageen. Teeda kale, Cali binu Abi Taalib wiilashiisii Xasan iyo Xuseen waxa loo doonan waayey baan garan waayey. Caqiil mid la yidhaahday qoorta la wada galay. Soomaalidoo dhan ba isku xeraysay. Waa yahay, aniga ilama aha, dadkaasoo dhan waa bini aadan Ilaahay abuuray. Ummadaasaynu ka mid nahay, ummadaas baynu ka mid nahay. Waxba yaan fallaari gilgilasho kaagama harto. Weligaaba Carab dheh. Markaad tiraahda Carab baan ahay, ya ibnu qaxba buu ku oranaya, ma anta ama adaa Carab ah? Hal anta Carab? Wallaahi waa kaasii jeensanayaan qaarkood, intasaa kuu fiirshanaya, ibnu 66 kalbi ku leeyahay. Macnaha xataa caqligooda kusoo dhici maysa inaa Carab tahay, adiga unbaa gariiraya. Marka almuhim dadka waa isleenahay, Maslax Mideeyow, ha la yaabin saaxiib, ha la yaabin. Sheekadu waa noocaas, ku qaado dadka, ku qaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.